Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 530 can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma can الnabiy sala allahu alayhi wasalama qaal: alfidratu khamsun, alikhtitaanu walistixdaadu waqasu shaaribi wataqlimu aladaafiri wanatfu libti. Rawaahu lbukhaariyu. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 17-kii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 27-kii bishii lixaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mowduuceeni ballaarhnaa ee ku saabsanaa tarbiyat alawlaadi wa ahmiyatuha fi lislaam, caruurta rabaayeyntooda iyo tarbiyadooda iyo korintaankooda iyo mas-uuliyadooda iyo islaamku meesha uu gaadhsiiyey. Waxaan u kala qaadnay tarbiya maa qabla maarata wujuudi alwaladi, cunuga intuusa imanin ka hor waxyaaba laga rabo waalidka, iyo tarbiya maa bacda wujuudi alwalad. Waxaanu ku jiray maa bacda wujuudi alwalad, tarbiyadeeda ayaanu maraynay ilaa waxaanu soo qaadanay ilaa saddex xadiid baan soo qaadanay canaawiin aan u samaynay. Waxaan nidhi midii u dambeysay: min xaqi alwaladi bacda alwilaadati alcaqiiqatu canhu yowma saabicih. Tarbiyada ama xuquuqda cunuga uu leeyahay bacda alwilaada, markuu dhashay kadib, in laga caqiiqayo, laga walqalo wey oo wax laga gowraco. Maanta waxaan qaadanaynaa qodob kaloo afraad oo tarbiyadii cunuga ama xuquuqdiisa ku saabsan. Waxaanu leenahay min xaqi alwaladi bacda alwilaadati maaragtay khitaanuhu, gudmadiisa in la gudo wey, ama ikhtitaanuhu, guditaankiisa, ama khitaanuhu weeyaan. Cunugu in maaragtay xuquuqdiisa waxaa ka mid ah in la gudo. Marka gudmadu iyo maaragtay shareecadu waxay ka qabto. Intaa kadib xadiidkan Bukhaari ayaa soo saaray min xadiidi Cabdullahi bin Cumar wey. Waxaa kaloo soo saaraya Imaamu Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Waxaa kaloo soo saar labadooduba maaragtay Muslim iyo Bukhari min xadiidi Caaisha. Marka xadiidkan waa xadiidkaa saxiix, waxaan kasoo xiganay Bukhaari, raqamka xadiidka 5889. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan Cabdullahi bin Cumar, wuxuu nabigu yidhi: alfitratu khamsun, ama dhinaca kale loo rogo khamsun min alfitrati, shan arrimood waxay ka mid tahay fitrada iyo sunan alambiyaa bay ka mid tahay ama diintay ka mid tahay. Haddaad tirahda alfitratu khamsun, fitradu waa shan, iyo sunanka ambiyada iyo hadyigoodii iyo dariiqadii layidhi maarata ambiyada ku raaca, ama diintu waa shan, bimacnaa sunanka. Marka alfitratu khamsun baad dhihi kartaa, ama waxaad dhihi kartaa khamsun min alfitrati, shan waxay ka mid yihiin fitrada. Waxaa ka mid a alikhtitaanu, gudmadii ama isguditaankii, iyo walistixdaadu iyo timaha hoose oo laiska xiiro, caanada. Ka saddexaad iyo waqasu shaaribi, shaarubta oo la gaabiyo, raggii khaas ku tahay. Ta afraadna wa taqliimu ladaafiri, cidyaha oo laiska jaro, kuwa gacmaha iyo kuwa lugaha, rag iyo dumarba caan bay u yihiin. Ta shanaadna wa natfu libti, kilkilaha timahooda oo liska maaragtay liska rifo ama maaragtay liska xiiro. Ikhwat alislaam waliimaan, mowduuceennan dhowr arrimood buu u baahan yahay dul istaag. Waa mowduuc aada u ballaadhan oo aada iyo aad markaa u weyn, saa darteed waanu soo koobeynaa. Maxalushaahidka iyo danta aanu ka leenahay waxaa weeyaan alikhtitaan, gudmadii, ama alkhitaanu, gudmadii. Waxaan idhi min xaqi alwaladi bacda alwilaadati maaragtay alkhitaanu baa ka mid a, khitaan iyo gudmo in la gudo cunugi. Xadiidkan wuxuu noo cadaynaya, nabigu wuxuu yihi calayh salaatu wasalaam: alfitratu khamsun, ama khamsun, shan, min alfitrati bay ka mid tahay. Ma almaqsuudu min alfitra? Fitradan waxaa looga dan leeyahay maxay tahay? Almaqsuudu min alfitra fi hada alxadiid, sida ugu fara badan aqlab alculamaa ay ku fasireen, waa min hadyi alambiyaa ama sunan alambiyaa, ambiyadii wadooyinkoodii Waddadii ambiyada ee naliyey fabihudaahu muqtadi, wadooyinkooda markaa ku dayda iyo hadyigooda. Ambiyadii sunankoodii iyo dariiqooyinkoodii shan baa ka mid a. Waa noocaas. Marka waxaa kaloo la dhihi karaa alfitrada addiin baa loo jeedaa. Sidoo kale xadiidkan markii khamse la sheegay, khamsun min alfitra li ama alfitratu khamsun la, macnaheedu inay intan ku eg tahay mo. Waxaa jira xadiid Caaisha ilaa 10 gaadhsiiyey: garhka oo la sii daayo, maaragtay shaarubta oo la gaabiyo, maaragtay xubnaha laalaabka oo weysada la gaadhsiiyo, waxyaabahaasoo dhan buu ku daray. Idan ilaa 10 bay gaadhsiiy. Marka kuma eko shantan keliya, shantan kuma eko. Marka xadiidka waxaanu ka qaadanaynaa kow, mashruuciyat alkhitaan, gudmada iyo banaanashada inay shareecadeennu in la isguda ay banayso, waana fitraday ka mid tahay, min sunan alambiyaa bay ka mid tahay. Waxayna culamada dhahan qofka ugu horreeya isguday Nabiyullaahi Ibraahim buu ahaa. Idan asaga iyo ambiyadii ka dambeysay oo dhan way isgudi jireen. Idan mashruuciyat alkhitaani, gudmada banaanaanshaheeda. Qodobka kale labaad wa mashruuciyat listixdaad. Istixdaad waxaa la yihahdaa timaha hoose oo laiska xiiro, rag iyo dumarba. Idan gudmadii iyo timaha hoose oo laiska xiiro labaduba rag iyo dumarba way camimaysaa. Qodobka kale saddexaad wa mashruuciyatu qasi shaaribi, wa mashruuciyatu qasi shaaribi, shaarubta oo la gaabiyo, ayadna shay bannaan wey oo shareecadeennu ay boorinayso, raggay khaas ku tahay. Qodobka afraad mashruuciyatu taqliimi aladaafir, cidiyaha oo laiska gooyo, laiska jaro, rag iyo dumarba xukunkaa wuu qabanhayaa. Midda shanaad wa natfu libti, mashruuciyatu natfu libti, timaha kilkilaha oo laiska rifo ama la xiiro, laiska zuuliyo. Xadiidku shantaa arrimood oo sunan alfitra ah oo ambiyadii sunnooyinkoodii iyo wadadii hadyigoodii oo inaan maro ay tahay ayuu xadiidka noo caddaynaya. Maanta marka waxaanu oga dan leyna xadiidkan usoo qaadanay, mar hadday ay sunanka ay ka mid tahay iyo fitradii iyo ambiyadii dariiqadoodii alkhitaan uu ka mid yahay, idan min xaqi alwaladi bacda alwujuud, intay cunugu dhashay kadib waxyaabaha xuquuqda aabihii ugu yeelan waxaa ka mid ah iyo waalidkiisa gudmada weeyaan. Laba arrimood baa u baahan marka inaan dul istaagno. Maa xukmu lkhitaan? Gudmadu xukunkeeda muxuu yahay? Waajib miyaa, ma sunna, maxay tahay? Culimmadu saddex arrimood ayay kala qabaan, saddex qowl. Qolo waxay dhaheen alkhitaanu waajibun cala alrijaali waannisaa, gudmadu haween iyo ragba waajib bay ku tahay. Waxaa arrintaa qaba rag fara badan baa qaba oo madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo keyrkooda. Qowl kale waxay leeyihiin alkhitaanu sunnatun cala alrijaali waannisaa, gudmadu rag iyo dumarba sunno ayay u tahay, waajib ma ah. Madhabka Xanafiga iyo keyrkood baa qaba. Qowlka saddexaad waxaa weeyaan alkhitaanu waajibun cala alrijaali sunnatun cala annisaa, gudmadu ragga waajib bay ku tahay, dumarkana sunno weeye, ayadna qolaa qabaan, waana sidaa ay culimmadu ay u badan yihiin bay qaarkoodna dhahaan. Idan saddexdaa qowl ayaa ku jira xukunka gudmada: in la yidhaahdo rag iyo dumarba waajib buu ku yahay, iyo in la yidhaahdo rag iyo dumarba sunna weeyaan oo waajib maaha, iyo in la yidhaahdo raggu waajib ku yahay, dumarkana sunno weeye. Laakiin intuba waxay iska raacsan yihiin mashruuciyatu alkhitaani cala alrijaal waannisaa, rag iyo dumarba in la gudo inay mashruuc tahay ooy bannaan tahay inay rag iyo dumarba la gudo. Waxaa laisku haysto waajib miyaa mase maaha weyn waxa laisku haysto ee ma bannaan yahay lagama hadlahayo. Inuu mashruuc yahay, sunno ambiye yahay, taa dood kama jirto. Min sunan alfitra inuu ka mid yahay, rag iyo dumarba in la gudo inay mashruuc tahay hadal kama jira midaas. Ee hadalka wuxuu ku jiraa waajibnimadkiisu. Ma rag iyo dumarba waajib buu ku yahay? Ma rag iyo dumarba sunnu u yahay? Ma ragguu waajib ku yahay oo dumarkana sunno ayuu u yahay? Taa weeye midda laga doodo. Wujuubkiisaa laga doodaaye inuu mashruuc yahay hadal kama jiro. Taa waa qodob wey. Marka inaad arrintaa qabsataan oo dadka ay maaragtay ku ta'athuray fikradaha reer galbeedka iyo wixii ku saabsan inuu iska ilaaliyo haweenka iyaan la gudun iyo kan iyo dhahayo, Intaasoo nusuus baa tusinaysa in haweenka la gudi karo, ee gudmada qaabkan u naqaano ayaana ahayn. Waxaa ka mid a nusuusta tusinaysa inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu. Ida altaqa alkhitaanaan, labada gudmo markay kulmaan, faqad wajaba alguslu, qabayskii waa waajib. Haddaana dumarka la gudin, ayna gudmadoodu ayna banaanayn, nabigu muxuu u yihi labada gudmo markay kulmaan oo labada xubnooda tarankee la guday markay isgalaan oy galmo timaado, qabays wuu waajibahayaa. Ida altaqa alkhitaanaan waa khitaanu lmar'a iyo khitaanu rajul markay wada kulmaan xubnahooda gudan, idan qabaysku waa waajibhayaa bali. Xadiidkaas inay labaduba la gudahayo bannaan tahay buu ku tusinayaa. Waxaa kaloo ka mid a xadiidkii kale oo Muslim iyo keyrkii ay warinayeen iyo Bukhaariba, uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ida jalasa bayna shucabiha alarbaci wa masa alkhitaanu alkhitaan faqad wajaba algusl. Hadduu ninku fadhiisto gabadha laba afarteeda lugood, bayna shucabiha alarbac, shucabkeeda afarta uu dhex fadhiisto, wa masa uu taabto alkhitaanu gudmadii, alkhitaana gudmada kale u taabto, yani gudmadii ninka ay taabato xubintiisa tarankeeda gudneed ay taabato xubinta tarankee kale dumarkee gudan, wamasa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba algusl. Idan laba khitaan inay jiraan oo rag iyo dumarku isgudaan buu xadiidkaana ku tusinayaa. Iyo xadiid kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam dacfi maaragtay uu ku jiro, culimmadu ay ka hadlaan, ikhfidii walaa tanhaki uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Inahaasoo dhan markii laisku soo daro, inuu khitaanku iyo gudmadu inay mashruuc tahay hadal kama jiro, rag iyo dumarba la gudayo, ee mawaajibba mase waa sunna laisku qabtaa. Taana halkaasaan xukunkeeda kaga soo baxnay. Qaybta labaadeen rabna inaan haddana dul istaagga u baahan, haddaan idhi cunugu min xaqi waladi waxaa ka mid a alkhitaanu, gudmaa ka mid a. Ma jiraa wakti la gudhayo? Hal hunaaka waqtun litaxdiid alkhitaan? Khitaanka iyo gudmadu wakti loogu talagalay oo laleeyahay waktiga waa in qofka la gudo, sida raajixa ma jirto wey, sida raajixa ma jirto. Saddex xadiid yaa soo aroortay oo taxdiid samaynaysa inay maaragtay cunuga maalinka toddobaad la gudayo. Xadiidu Cali bin Abi Taalib iyo xadiid Cabdullah bin Cabaas iyo xadiidka Jaabir bin Cabdillaahi, saddexdaasaa soo aroortay. Saddexduba waa daciif wey, oo mid kasta wuxuu sheegayaa inay maaragtay wayukhtanu maaragtay lisabcati ayaam ama yowma saabici, oo mid kastaba uu leeyahay maalinka toddobaad ayaa la gudaya. Midna waxaa ka mid ah xadiidka Jaabir: caqa nabiyu sala allahu alayh wasalam can alxasan walxusein wakhtatanahuma ama wakhtatanahuma lisabcati ayaam aw kama qaala alayh isalaatu wasalam. Wuxuu guday, wuu ka caqiiqeeyey, waxbuu ka gowracay Xasan iyo Xuseen, maalinka toddobaadna waa guday. Idan xadiidka Jaabir iyo xadiidka Cali bin Abi Taalib iyo xadiidka Cabdullah bin saddexduba, Cabdullah bin Cabaas, saddexduba ma asixin oo taxdiidinayo maalinka toddobaad leh. Mar haddayna soo aroorin, culimo badanna arrintaas si fiican bay u taxqiijiyeen. Ibnu Mundir baa kamida, Bayhaqi baa kamida, Imaam Nawawi baa kamida iyo keyrkoodba waxay caddaynayaan inay wakti soo arooray oo asaxay jirin. Mar hadday sidaa tahay, culimmadu way ku kala aragti duwan yihiin, qolaba waxbay ku dhufteen, laakiin waxay leeyihiin 12 sano waa inuusan dhaafin, laga bilaabo 7 jirkiisa ilaa 12 sano inta udhexaysa, ama yaraantiisa ilaa 12 sano. Laakiin inagu meeshaanu maanta soo qaadanayno shawaaficda ama madhabka shaaficiyada, waxaa mustaxab ay leeyihiin inta uu yar yahay in la gudo, laakiin maalinka toddobaadii midna laba intuu yar yahay in la gudo ayaa mustaxaba ayuu shaaficiyadu dhahan. Idan marka halkaasaan waxaan usoo qaadanay inay cunuga yar la gudo, in la gudo. Ama isagoon la gudin hadduu qaan gaadho, waajib bay ku noqon bali inuu isgudo, waajib bay ku noqonaysaa bali si dahaaradii wixii u helo, leanna muhiim bay u tahay. Markaa gudmadu heer bay gaadhsiin hataa culimadu. Alimaamu Malik raxmatullaahi calayhi wuxuu yihi: laa tasixu imaamatu maaragtay hayr almakhtuun, qofka aana gudnayn imaamadiisu ma asaxayso, walaa tasixu shahaadatuhu, shahaadadiisana ma asaxayso. Laa tasixu imaamatuhu walaa shahaadatuhu. Cabdullahi bin Cabaasna saasuu leeyahay isna, imaamadiisu dahaaradiisu ma asaxayso, salaadiisana ma asaxayso, waxa uu gowracayna la cuni maayo. Cabdullahi bin Cabaas isagu leeyahay aad ba ugu sii fogaaday.
Waa meelaha aanu ka soo qaadano haddaan muslimiin ama Soomaali nahay, qof aanu gudnayn wax ma gowrici karo. Cabdullahi bin Cabaas baa atharkaas laga wariyaa, ina wuxuu guday qof aanu gudnayn wuxuu gowracay aan la cuni karin, salaadiisana ay asaxaynin, dahaaradiisana ay asaxaynin. Atharka Cabdullahi bin Cabaas baa laga soo naqliyaa. Idan shaaficiyadu waxay dhaheen madhabkoodu inta uu yar yahay in la gudo ayaa fiican, mustaxaba. Imaamu Nawawi iyo keyrkood saasay leeyihin. Idan waxaan leenahay waalidka waxyaabaha laga rabo, qolana way diidaan, waxay dhaheen yaraanta lama ogol oo min sunan alyahuud weeyaan bay dhaheen, asagoo yar in cunuga la gudo. Marka waxaanu leenahay sida mustaxabkee fiican in yaraan lagu gudo haddayna wax dhibaataa ka imanaynin wey. Waxaa kaloo ku iman kara qofka isagoo weyn hadduu soo islaamo, haddii la yidhaaha la gudana ay dhibaato ka imanayso, dhiigbax ama inuu geeri uu maaragtay geeriyooda ka imanayso, waa la iska daynayaa bay culimadu dheh hadduu dhib ka imanayo. Isku soo uruuriya marka xuquuqda waladka uu leeyahay waxaa ka mid a waalidkiisa uu ku leeyahay alkhitaanu baa ka mid a. Waxaan leenahay min xaqi alwaladi bacda alwilaadati alkhitaanu, khitaankii iyo gudmadii baa ka mid a. Gudmadu waa astaanta muslimiinta lagu garta wey. Bal culimmadu waxay dhaheen hadday ummad isku raacda ama magaalo isku raacda inaanan lisgudin waa lala dagaalamahayaa bay dhaheen, dagaal baa lagu qaadi. Yacni magaalo dhan baa waxay isku raaceen oy ku ijmaaceen inayna isgudin, dagaal baa lagu qaadi baa lianna waa shicaar oo min shacaari muslimiin ka mid a. Allah subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Ibraahim ayaa alla wuxuu leey uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Yani waxaan Nabi Maxamed u waxyoonnay, waxaanu ku waxyoonnay an ittabic millata Ibraahiima xaniifan, Ibraahim waddadiisii raac. Min sunani Ibraahimna waxaa ka mid ahaa alkhitaanu baa ka mid ahaa, inuu isgudaa ka mid ahay. Waa xadiidkii kale asaxay oo maaragtay Bukhaari iyo keyrkiiba warinhayeen, ikhtatana Ibraahimu calayhi assalaam bacda 80 sana, 80 sano intuu gaadhay kadib uu Ibraahim isguday. Wakhtatana bilqaduum, meesha maaragtay aalada qaduumka la yihahdo yuu isku guday, oo ah gudun quraareedka wax lagu gudo wey, ee maarata wax lagu gooyo. Waxaa kaloo culimmadu ay dhaheen Ilahay qowlkiisa uu yidhi waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahuna ilaa aakhiri alaaya, oo Suurat Lbaqara aayadda 124aad. Ibtalahaas mufasiriintu waxay dhaheen waxyaabaha kelimaadka lagu imtixaamay waxaa ka mid ahaa oo inuu sameeyo alkhitaanu baa ka mid ahaa, gudmadii baa ka mid ahayd ba. Intaasoo dhan markii lasoo ururiyo gudmada iyo mashruucnimadkeeda iyo sunanimadkeeda kutaniyo hadyul ambiyaa inuu yahay. Idan cunuga inuutuu yar yahay in la gudo ayaa mustaxab ay dhaheen cinda Shaaficiya. Idan si guud ahaana marka xadiidka wuxuu noogu sheegay shan arrimood inay fitradii iyo sunankii ambiyada ay ka mid tahay. Alkhitaanu baa ka mid a, gudmadii, walistixdaadu timaha hoose oo laiska xiiraa ka mid a, waqasu shaaribi baa ka mid a, shaarubtoo la gaabiyo waxaa ka mid a, wa taqliimu ladaafiri, cidiyaha oo laiska jaro, wa natfu libdi, kilkisha timaha oo laiska xiiro. Intaasoo dhanba waxay ka mid yihiin sunanulfitrati bay ka mid yihiin, hadyigii ambiyada iyo dariiqadoodii iyo sunnadoodii bay ka mid yihiin. Idan waa xuquuqda cunuga uu leeyahay inay khitaanka lagu sameeyo la gudo, min had marka min xaqi lwaladi bacda alwilaadati alkhitaanu wey. Ilahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaai lxusna wa sifaati alculaa inuu xaqaana tusa nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hataa bacdu saxaaba ayagoo waaweyn intay soo islaameen buu nabigu yidhi isgud, oo nin buu ku yidhi xadiid fii sanadkiisa shay ku jira ay culamo qaarra soo dhoweeyeen qaarra ay fogeeyeen daciifiyeen, alqi canka shacra alkufri uma khtatim buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Timaha gaalnimadka iska xir, isgudna buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan khulaasadii iyo nuxurkii warkii oo kooban, gudmadu waa shay mashruuca, rag iyo dumarba in la gudo laiskuma haysta midda ayada, dood kama jirto. In la gudo ragga inay bannaan tahay, dumarkana in la gudo inay bannaan tahay, nusuus cadcad baana ku soo aroortay. Ee waxaa laga hadlaya ma waajibba mase waa sunno wey. Oy culimmadu qaar dheheen waa waajib rag iyo dumarba, qaybna ay dheheen waa sunno dhammaantood, qaybna ay dheheen raggay waajib ku tahay, dumarkana sunnay u tahay. Wax yidhi dumar lama gudahayo maba jirtaba, wax yidhi dumar lama gudahayo maba jirtaba. Idan intaasoo dhanba waxaa weeyaan waa aqwaasha culimmada wey. Nuxurkii iyo khulaasadii markaa caruurta ayagoo yar yar in la gudo ayay shawaaficdu waxay dhaheen min sunan alambiya wey, min waxa weeyaan min almustaxabaat bay ka mid tahay, sunnooyinka ayay ka mid tahay. Laakiin tawqiid la sameeyey oo in asagoo toddoba maaragtay 7 bilood jira, 7 maalmood maalinka toddobaad in lagu gudaa Saddexda xadiid ee kusoo arooray saddexdaba waa daciif wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka akhrintiisa ku celinaya. Alxadiidu 530 can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: alfidratu khamsun aw khamsun min alfidrati: alikhtitaanu walistixdaadu waqasu shaaribi wataqlimu aladaafiri wanatfu libdi. Rawahu lbukhaariyu. Hada wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.